Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa. Waxaana sidoo kale ka qayb gashay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, waxaa lagu soo bandhigay shintiriska ama jadwalka kulamada u gaarka ka shaqeynta dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu soo gudbiyey guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal. Guddoomiyaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf Xuseen Iidow, ayaa xubnaha guddiga joogtada uga warbixiyey shantiriska kulamada u gaarka ah dastuurka ku-meel gaarka wax kabeddelkiisa, isagoo xubnaha guddiga la wadaagay qeybaha uu ka kooban yahay jaantuska kulamada wadajirka ee labada gole ee baarlamaanka dalka, islamarkaana looga doodayo dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, ayaa ka hadlay muhiimadda uu leeyahay shantiriskan kulamada looga doodi doono dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka. Waxaanu guddoomiyuhu tilmaamay muhiimadda uu dhammaystirka dastuurka u leeyahay geedi socodka dhismaha dowladnimada dalka.
Kulan aan caadi ahayn ee uu yeeshay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa waxaa lagu soo gudbiyey jadwalka shaqo ee bilowga qaybinta dastuurka afarta cutub ee ugu horeyso berritole loo qaybin doono kulanka golaha ee wadajirka. Sidaad ogtihiinba, dastuurka kumeelgaadhka waxay ahayd wax kabedel inuu ku sameeyo baarlamanka federaalkii, waxaana la sugayay in lasoo gudbiyo jadwalka iyadoo xilli dhow la ansixiyey habraaci dastuurka. Habraaca waxaa ku xigay jadwalka shaqo maalmeed ee wax kabeddelka afarta qodob ee ugu horeeya dastuurka. Kuwaas ayuu maanta guddiga joogtada ee Golaha Shacabku go-aan ka gaadhay, iyadoo horey la isula meel dhigay in wakhti ku habboon la keeno dastuurka qaybintiisa koowaad ay noqoto 12-ka bishani Nofembar oo berri ku aadan. Waxaana la filayaa in doodiisu ay bilaabato 14-ka bisha Nofembar aan hadda ku jirno. Doodaasi waxay noqon doontaa mid labada aqal ay si wada jira u wadaagaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa wakhti kooban oo bishan inagu soo fooda leh Maajna inay soo gabagaboobaan afarta cutub ee ugu horeeya ee hadda ay soo gudbiyeen guddiga la socodka iyo korjoogteynta arrimaha dastuurka. Saad ogtihiinba, dastuurku ma aha in dastuur cusub la samaynhayo ee dastuurkani kumeelgaadhka ayaa waxaa lagu samayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wax ka bedel qodobada kolkaa loo arko in aynan waafaqsanayn habkeenna dhaqan ee ku habboon wakhtiga hadda la joogo. Saa darteed markaa baarlamanka ayaana ka gaadhi doona go-aan wada jira. Waxaana filayaa inay muhiimaddu ahayd inuu bilowdo, wuxuuna bilaaban doonaa qaybintiisu berri toole. Sidaas ayuuna isku raacay guddiga joogtadii. Waxaana rajaynaynaa Ilahay idankiis dastuurku inuu noqdo ku ay baarlamanku ka gaadhaan go-aan ay tiir u tahay maslaxadda ee shicibka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Ka qaybgal wanaagsan, iyadoo dooda u furmi doonta keliya ta ayna noqon doonin golaha golayaasha ee lala wadaagi doono cid kasta oo danaynaysa ka qaybgalka iyo aragti ku darsiga inta uu socdo dooda dastuurka. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, Muqdisho.